Ciidanka boliisku idinkuna noolaada. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka amniga Hirshabelle, wasiirka amniga ee dowladda federaalka, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, deputy-ga SRCC Simon, taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, madaxda sharafta loo dhan maqaamka ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacdi, waxaan idin hambalyeynaya, waxaan idinkugu hambalyeynayaa tababarka idiin soo dhammaaday ee aada soo qaadateen muddada gaaban. Waxbarashadu maanta idiinsii bilaabanaysaa misale markaad shaqada bilowdaan waxay idiin bilaabanaysaa shaqo kale waxbarashaa. Waxaad ku soo biiraysaan ciidan boliis oo taariikh dheer. Waxaad ku soo biiraysaan ciidan baal dahab ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aad idinka Ilaahay idinkuna aad noqotaan ciidan boliisa oo qab leh oo wanaag leh oo ummadda shacabka Soomaaliyeed ugu adeega si daacadnimoa u shaqeeya, waajibkoodana guta. Idin hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.